إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أحبتي في الله، darsigan waa darsigii 16aad, kana mid ah duruustii inoo soo socotay ee kitaabkii Arabic Madina Book One, waana qeybtii af Soomaaliga. Ayib, الدرس السادس عشر. لمن هذه الأقلام يا محمد؟ هي لي يا أستاذ، هي جميلة جدا. وهذه الكتب الجديدة أهي لك؟ وهذه الكتب الجديدة أهي لك؟ لا، هي لحامد. أين دفاتركم يا إخوان؟ أين دفاتركم يا إخوان؟ هي هنا على هذا المكتب، هي هنا على هذا المكتب. تمارين. طيب، Intaanan tamaariinta u gudbin, darsigan 16aad waxaan ku baran doonnaa, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, jamaca huwa inuu yahay hum ayaan hore soo barannay. Isla darsigan marka waxaa lagugu barayaa jamaca markuu yahay shayga la jamcinayo maa laa yacqil. Horaan waxaan soo marnay markaan ka hadlayno huwa, huwa Muxammadun ama huwa aalibun, hum tulaabun, ayaga waa arday badan. Huwa aalibun, asaga waa arday. Hum tulaabun, ayaga waa arday markay badan yihiin. Waxaan dhahnay huwa waxaa loo isticmaalaa markii aad qof mufrade oo ghaayib ah ka hadlayso, humna waa jamac. Ayib, maalan waxaad dhahaysaa haadaa aalibun jadiidun, haadaa aalibun jadiidun, huwa sagiirun, huwa sagiirun, kani waa arday cusub. Huwa sagiirun waa arday da'yar. Haaulaa'i tulaabun, jamca marka haadaa jamceeda waa haaulaa'i, waa haaulaa'i. Huwa jamaceedana waa hum. Marka waxaad dhahaysaa huwa haaulaa'i tulaabun jududun, hum sigaarun, hum sigaarun, sagiirun, sigaarun baad ku jamcinaysaa. Ayib, hadda waxaan u socdaa haadaa. Haadaa markii laga hadlayo caaqil sida arday oo kale, waxaa la leeyahay, waxaa loo isticmaalayaa haada huwa, haaulaa'ina hum. Haddii lacalla jamaci aa rabto haada oo hayr caaqil ah, maalan kitaab, qalin, buug, waxyaala noocaasaad ka hadli rabtaa, wax caqli leh ma aha, sida guriga oo kale, guriga oo kale ayaa rabtaa inaad jamciso. Maalan waxaad leedahay hada kitaabun jadiidun, hada kitaabun jadiidun, kani waa buug cusub. Haddaad rabto inaad jamciso buugga, ma dhehaysid haaulaa'i, haaulaa'i kutubun ma dhehaysid. Waxaad dhehaysaa haadihi kutubun jadiidatun, haadihi kutubun jadiidatun, haadaa kitaabun jadiidun, kani waa buug cusub. Fiiriya, kitaabun waa kitaab, jadiidun cusub. Sifadii iyo mawsuufka hadda waxay isla yihiin mudakar mudakar. Awjuh icraabta labada waxay wataan xaalatu rafci rafci. Ayib, imaaw inta jamaci imaa waxaad leedahay haadihi kutubun, kitaab mufrad buu ahaa, kutub jamci waaye, waxaad leedahay haadihi kutubun jadiidatun. Jadiidatun limaada? Jamacaas ayaad muraacaynaysaa oo mu'anath ahaan ayaa ula tacaamulaysaa. Ayib, waxaa kaloo meeshan ku baranaynaa insha Allah inaad muraacayso ashkhaasta aad ka hadlayso markaad ficil, maalan waxaad tidhi aلطulaabu kharajuu, ardaydii way baxeen.
Way baxeen markaad leedahay, waa inaad raaciso damiir lagu kutusaayo ardada. Aلطulaabu kharajuu, waawga waawuljamaacaha wuxuu ku tusinayaa ardayda inay baxeen. Ayib, haddaad ka hadlayso maalan kalbun, haadaa kalbun, jamciisa muxuu noqonayaa? Haadihi kilaabun, haadihi kilaabun. Ayib, alkilaabu kharajat, alkilaabu kharajat, ta ayaad raacinaysaa oo tusinayso jamacaas oo dhadig ahaan loola tacaamulayo. Ayib, inahaas ayaa ugu muhiimsan. Waxaa lamid, waxaa kaloo arki doonaa darsiga dafaatir calaa wasni mafaacil, sidii masaajid, dafaatir, masaajid. Asalka wuxuu ahaa masjidun, masaajid ayaa lagu jamciyey. Daftarun, dafaatir, dafaatir. Ayib, wixii kaloo inoo soo baxan insha Allah waan baraarujin doonaa. Liman haadihi alaqlaamu? Hadda waxaad aragtaa aqlaam waxaa lagu jamciyey haadihi. Haadaa daalibun, haaulaa'i طulaabun, haadaa mudarisun, haaulaa'i mudarisuuna, haadaa qalamun, haadihi aqlaamun, haadaa kitaabun, haadihi kutubun, haadaa kalbun, haadihi kilaabun, haadaa beytun, haadihi buyuutun. Waxyaalaha aan caqliga lahayn jamacooda waa haadihi. Marka hadhow adigoo ka hadlaya waxaan caqli lahayn, ama kitaab ama daftar ama buug ama qalin ama ey oo kale ama guri, ha isticmaalin haaulaai jamacooda. Ayib, hiya lii yaa ustaadu, hiya lii, aniga ayaa iska leh, yaa ustaadu, macalin. Hiya jamiilatun, hiya aqlaamta, jamiilatun jiddan, waa mid aad u qurux badan. Wa haadihi alkutubu aljadiidatu, wa haadihi alkutubu, asalka wuxuu ahayd mufrad, wuxuu ahaa haada kitaabun, oo soo sheegnay. Wa haadihi alkutubu marka la jamcinayo, wa haadihi alkutubu, wa haaulaai alkutubu ma dhegeysid. Wa haadihi alkutubu aljadiidatu, u fiirso sifadii mawsuufka. Hadda fiiri, alkutub macrifo waay, al baa ku jirta. Aljadiidatu waxaa la geliyey al, waa mu'anath, waa jamac, dhadig ahaan ayaa loola tacaamulaya. Ta'dii ayaa la raaciyey, jadiidatun, jadiidun lama dhihin, aljadiidatu. Ayib, ahiya laka? Ahiya laka? Laa, hiya lixaamidin, Xaamid ayaa iskale aqlaamtaas, kutubtaas. Ayna dafaatirukum yaa ikhwaan? Dafaatir calaa wasni mafaacil, waa sida masaajid oo kale, daftarun dafaatir, masjidun masaajid. Hiya hunaa calaa hada almaktab, hiya hunaa calaa hada almaktab, halkan ayay dul saaran yihiin miiska ee maktabka. Ayib, tamaariin. Ta'ammal alamhilata alaatiya, ta'ammal alamhilata alaatiyata. المفرد: هذا طالب جديد، هو من بلجيكا. Mufradki waay. Kani waa arday cusub, wuxuuna ka imaaday Belgium ama Beljika, waddanka loo yaqaan. Aljamc, aljamc wuxuu noqonayaa aljamc: haaulaa'i طulaabun jududun, kuwan waa arday cusub. Hum min Baljika, hum, huwa, hum. Ayib, hada kitaabun jadiidun, hada kitaabun jadiidun, huwa min Baljika, huwa min Baljika. Haadihi kutubun jadiidatun, hiya min Baljika, hiya min Baljika. Marka markaad ka hadlayso waxyaala aan caaqilka ahayn, waxaad u isticmaalaysaa jamacooda hiya, meesha kuwii caqliga leh aad u isticmaalaysay hum, sida ardada, macalimiinta oo kale. Ayib, waad kala fahantaan filaya. Marka mufradka caaqilka ah waxaa waayey haada, waxaa lagu jamciyaa haaulaai, huwana waxaa lagu jamciyaa hum. Mufradka hayr caaqilka, sida kitaabka iyo aqlaamtoo kale, waxaad dhahaysaa mufradkiisa haada qalamun, haada kitaabun, haadihi aqlaamun, haadihi kutubun. Huwa min kada, meel hebla laga keena qalinkan, waxaad leedahay huwa, waa markuu hal yahay. Aqlaam markay yihiin waxaa dhihi hiya min makaan alfulani, meel hebley ka imaadeen. Ayib.
حول المبتدأ في كل من الجمل الآتية إلى جمع. مثال: هذا بيت، gedi jamac u gedi. هذه بيوت، هذه بيوت. طيب، هذا نجم، هذه نجوم. هذا درس، هذه دروس. هذا قلم، هذه أقلام. هذا باب، هذه أبواب. هذا نهر، هذه أنهار. هذا جبل، هذه جبال. هذا كلب، هذه كلاب. جبال waa buuraha. طيب، هذا كلب، هذه كلاب. هذا بحر، هذه بحار، بحار. طيب، bixaarna waa jamcu baxrin oo loola jeedo badda. طيب، هذا كتاب، هذه كتب. هذا حمار، هذه حمر. Ximaar waa dameer, xumurun waa jamcu ximaarin. طيب، هذا سرير، هذا سرير. هذه سرور، سرور waa jamcu sariir. طيب، هذا دفتر، هذه دفاتر، دفاتر على وزن مفاعل. طيب، هذا مكتب، هذه مكاتب، هذه مكاتب. هذا فندق، هذه فنادق، هذه فنادق. هذه ساعة، هذه ساعات، هذه ساعات. طيب، saacatun waa mu'anath ama waa dhadig. Mufradkeeda waxaa loo isticmaalayaa haadihi, jamaceedana waxaa loo isticmaalayaa haadihi. Sababta waa hayr caaqil. Mufradka waxay haadihi ku qaadatay waa mu'anath, jamacina waxay ku qaadatay, jamaca haadihi ku qaadatay waa hayr caaqil. Marka waxaad leedahay haadihi saacatun, haadihi saacaatun, saacaatun. Ayib, هذه سيارة، هذه سيارة، هذه سيارات. هذه طائرة، هذه طائرات. طائرة، سيارة waa gaariga, طائرana waxaa waaye waa aeroplaneka ama diyaaradaha waxaa loo yaqaanaa طائرة. ذلك نجم، تلك نجوم، تلك نجوم. تلك سيارة، تلك سيارات. طيب، ذلك jamaceeda waxaa waaye markaad ka hadlayso waxaan caaqil ahayn sidii sayaara iyo najmun oo kale waa tilka. Haadihi saacatun, haadihi saacaatun. Tilka saacatun, tilka saacaatun, saas ayaad leedahay. Marka haaulaa'i ma isticmaalaysid. Ayib, أشر إلى الأسماء الآتية باسم إشارة مناسب للقريب: هذا، هذه، هؤلاء. أشر ku ishaar إلى الأسماء الآتية، asmaada soo socota waxaad ku ishaartaa bismi ishaaratin, ismi ishaara ku ishaar, sida haada, haadihi iyo haaulaa'i ku ishaar, kuwa munaasibin, haddana munaasib u ah jumlada meesha bannaan. Kii mufrada mufrad, kii mudakara mudakar, kii jamaca jamac, sidaas. Lilqariibi, haddana kulli ishaaraadkan lagu siiyey waxay u sugnaadeen mufrad iyo jamac oo qariib loogu talagalay: haada, haadihi iyo haaulaa'i, wax dhow. Ayib, haadaa rajulun, haaulaa'i rijaalun. Haadaa kalbun, haadihi kilaabun, haadihi kilaabun, lianna waa hayr caaqil, waan soo sharxay. Haadihi duruusun, haadihi duruusun.
Haaulaa'i mudarrisuuna, haaulaa'i mudarrisuuna, haadaa mudarrisun, haaulaa'i mudarrisuuna. Haaulaa'i akhawaatii, haaulaa'i akhawaatii, haadihi ukhtii, haaulaa'i akhawaatii. Meeshaan haadihi ukhtii waa hal gabar oo walaasha ah. Markay jamac noqdaan gabdhaha, maadaama ay gabdhaha caaqil yihiin oo ay caqli leeyihiin, waxaa la siinayaa jamacooda haaulaa'i. Waxaad leedahay haadaa akhii, haaulaa'i ikhwatii, haadihi ukhtii, haaulaa'i akhawaatii. Marka jamaca haaulaa'i way wadaagaan haada iyo haadihi, hadda ka horna waa soo sharxay. Ayib, haadihi aqlaamun, haadihi aqlaamun, haadaa kitaabun, haadaa kitaabun, haadihi sayaaraatun, haadihi sayaaraatun, haadihi sayaaratun waa hal, haadihi sayaaraatun waa markay badan yihiin, sababtona waan sheegay oo waa hayr caaqil. Ayib, haadihi sayaaratun, haadaa ximaarun, haadihi kutubun, mufradkeeda waa haadaa kitaabun, haadihi kutubun waa jamaci, haadihi xumurun, haadaa ximaarun, haadihi xumurun, xumurun waa jamaci ximaar. Ayib, maadaama uu hayr caaqil yahay, caqli uusan lahayn, waxaa la siinayaa haadihi. Haadihi caynun, haadihi tabiibatun, haaulaa'i tabiibaatun, haaulaa'i tabiibaatun. Ayib, ashir ila alasmaa'i alaatiya, asmaada soo socoto ku ishaar, bismi ishaaratin, ismi ishaaro ku ishaar, munaasibin oo munaasib u ah asmaada, lilbaciidi, ismi ishaarahaasoo u sugnaaday lilbaciidi, wax fog lagu ishaarayo. Ayib, daalika, tilka, ulaa'ika, saddexdaasaad adeegsanaysaa. Hadda waxaan soo marnay lilqariibi, kanna waa lilbaciidi, wax fog ayaad ishaaraysaa. Daalika aalibun, ulaa'ika طulaabun, ulaa'ika طulaabun. Daalika najmun, tilka nujuumun, tilka nujuumun. Tilka bintun, tilka bintun, ulaa'ika banaatun. Soo ma aragtid, banaat ayagoo oo maaragtay dumar ay yihiin bay wataan, jamacoodii fogaa waxaa lagu ishaarayaa markay badan yihiin oo ay fog yihiin, sida banaat oo kale, waxaad leedahay ulaa'ika banaatun. Haadaa ibnun, ulaa'ika abnaa'un ayaad leedahay. Markay gabdhan yihiin waxaad leedahay haadihi bintun, haadihi bintun, ama tilka bintun. Waxaan ku jirnay ismi ishaara lilbaciid, cafwan. Tilka bintun, ulaa'ika banaatun. Dhalika ibnun waa markaa mudakar ka hadlayso, ulaa'ika abnaa. Ayib, sidaas u kala fahan insha Allah. Tilka daraajatun, daraaja waa bushkileetiga ama bicycleka, daraaja. Ayib, tilka daraajaatun markay badan yihiinna, tilka mufrad iyo jamacba waxay qaadanayaan, waxaa lagu ishaarayaa tilka, tilka, tilka daraajatun, tilka daraajaatun, tilka daraajaatun. Waa sida sayaaratun iyo taa'iratun aan soo marnoo kale. Tilka mudarisatun, tilka mudarisatun, taasi waa mucalimad. Ulaa'ika mudarisaatun. Soo ma artid, macalimiinta dumarka ahaa markaad ishaaraysa waxaad leedahay ulaa'ika mudarisaat, gabdhihii ama hooyooyinkii macalimaadka ahaa ama gabdhihii macalimaadka ahaa ayaad leedahay. Ayib, dhalika xaajun, dhalika xaajun, dhalika xaajun, ulaa'ika xujaajun. Xaaj, xujaaj, dhalika iyo ulaa'ika ayaad kala siinaysa. Dhalika masjidun, dhalika masjidun, tilka sayaaraatun, tilka sayaaraatun.
Asmaa'u lishaarati lilqariib, asmaa'u lishaarati lilbaciid. Jadwal ayaa lagu sameeyey: alcaaqil, alcaaqil. Haddana wuxuu ku keeni doonaa jadwal kale: hayr alcaaqil, hayr alcaaqil. Alcaaqil aan ka bilowno, waa inta aan soo barano, waa khulaasa. Haadaa aalibun waa caaqilkii, haaulaa'i tulaabun ayaa lagu jamcinaya markuu lilqariib uu yahay, uu kuu dhow yahay. Markuu baciid yahay waxaa leedahay dhalika aalibun, ulaa'ika tulaabun, ulaa'ika tulaabun. Haadihi aalibatun gabadhii, haaulaa'i aalibaatun gabdhihii badnaa inoo dhowaa. Tilka aalibatun gabadhii ardayada naga fogeyd. Ulaa'ika aalibaatun gabdhihii ardada ahaa ee naga fogaa. Ayib, hayr alcaaqila umaana waxaan caqliga lahayn, sida kitaabka, gaariga oo kale, sayaara, beyt oo kale. Haadaa beytun gurigii dhowaa. Haadihi buyuutun guryihii badnaa ee dhowaa. Daalika beytun gurigii fogaa. Tilka buyuutun guryihii naga fogaa oo badnaa. Ayib, haadihi sayaaratun gaari hal ah. Haadihi sayaaratun. Haadihi sayaaraatun gabaari fara badan oo laakiin inoo dhow. Haadihi sayaaraatun. Tilka sayaaratun, tilka sayaaraatun, tilka sayaaraatun. Intaas waxaa noogu dhan darsigii 16aad, kana mid ahaa duruustii kitaabkeenii Arabic Book One, Madina Arabic Book One ahaa. Marka waxaan rajeynaya insha Allah wax badan inaad ka faa'iideen. Waxaana ka codsanaynaa dhammaan asxaabta ku xiran Imaam Shaafici Media inaad gaarsiisaan asxaabta kale iyo walaaladiin iyo ehelka iyo qaraabada ee xiiseynayo ama rabo inay bartaan luqada Carabiga. Goobtu waa goobtiinnii. Ha hilmaamin haddaad nagu cusub tahay inaad kusoo biirto Imaam Shaafici Media. Waa channel khayr badan iyo wanaag badan uu ka socdo. Waxaana rajaynayaa inaad wax badan ood ku farxda ka heli doontid, khaasatan ardada. Xataa duruus badan oo anfacayso macalimiinta ayaa laga helayaa. Marka kusoo dhowaada. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.